Xeerka Daarood wuu jiraa. Markii ugu dambaysay horta shir Daarood isugu yimaado 1954 bay ahayd. War dheer baa la isugu tegay, ashahaada weynaa la ohan jiray. Xeerka Daarood wuu ka horreeyey, qodobaa lagu dardaray. Xeerka Daarood qodobka u horreeya waxa weeye, tol waxaa loo yahay in ka gooban la garto, ka khaldanna la qabto. Waa diini, waa kelmaddii Sheekh Aadan Weli inoogu bilaabay, tacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka qof Soomaalida odhanaya aniga keliya aan noolaado, aan wax dulmiyo, reerkaygu dadka kale ha dulmiyo, qof Soomaaliya odhanaya ma jirto. Qabiilkuna xad ma leh. Dowlad deegaameedka Soomaalida uu ka shaqaynayaa, North East Kenya ka shaqaynaya, Soomaaliyu ka shaqaynaya, Ilaahay dukuna Jabuuti buu ka shaqaynayaa. Qabiilku xad male, meel kasta oo reerku degan yahay waa la tegayaa, waana la gaarayaa, taladana waa loo bandhigayaa insha Allahu tacaala. Calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd. Allah caza wajalla yaynu ku mahadinaynaa kulankan iyo xajkan uu inoogu yeedhay, inoo sahlay, maanta gurigiisii aynu joogno. Allahna waxaynu ka codsanaynaa oo gacmaha kor u taagaynaa inuu inaga aqbalo, inagu cadaabka inooga xoreeyo, ducadaynu ducaysanay iyo baahidayni aynu u bandhignay Ilaahay inoo soo dejiyo. Mar walba waa inaga aqbalaya oo Ilaahay kariimaynu caabudnaayaan ducadeenna addoon gacmaha u taagay ka xishooday inuu kusoo celiye, Ilaahu noo soo dedeji. Oo Ilaahu intaanu u barinay naftayada ka baxsanayd Ilaah u aqbal, Ilaahu naga aqbalo u aqbal. Gacantaadu wax walba gacantaadu ku jiraani, adaan cidna cid wax u weydiinay. Ilaahu bifadlika wa karaamatika Ilaahu naga aqbalo, u aqbal ciddaanu barinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah caza wajalla gadaalkii waxaan mahadinaynaa Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille oo kulankan iyo isu imaatinkan inoo suuro geliyey. Siduu inoo ururiyo tolka Allah ugu ururiyo, danihiisa guud iyo kuwa gaarka aba Allah ugu urursho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waa loo baahnaa tolku intii timid xajkan timid, oo weliba aynaan dee meel isugu keeni karin oo Allah caza wajalla dad badan buu inaga dhaliyey. Intii isheli karaysay caawa inayna isu timaado, iswaraysato, baahiyaha jira la taataabto. Haddeer go'aamo kama gaari karayno oo dad kooban baynu nahay, laakiinse in laysku baraarujiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annagu hawsha naloo diray siyaasad maaha, inkastoo siyaasaddii iyo taladii aan la kala saari karayn, haddana reeraa naloo diray. Haddaanu dhaqan nahay, odayaal nahay, waxaana lagu yidhi dadkaa isku haya oo mideeya oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya. Dadkuna waa gacantaa uun caaqilku sheegayo, gacantu halkanay ka bilaabtahay faray yeelataa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaanu bayska nin walbaaba qoyska uu hor jooga markaa aanu soo midayno, haddaanaan hore u socon dib baan u noqonaynaa. Waa inaanu hore u soconnaayo. Haddaanu Dhulbaxanto midayno, waa inaanu Harti midaynaa, waa inaanu Daarood midaynaa, waa inaanu Soomaali midaynaa. Taana dee keligaya ma qaban karo haddaanaan garbo u helin oo culimadii nagala shaqayn, oo siyaasigii nagala shaqayn, oo caaqilkii iyo odayaasha ay nagala shaqayn, oo ganacsatadii ay nagala shaqayn, oo aan hawshii la wada qaban, waxay noqonaysaa inaad daasho, meeshaad doonaysayna aadan gaarsiin. Marka waa codsanaynaa, annagu waa u taagannahay haddeerna muhiimadda ay leedahay Daarood inuu midoobo, muhiimadday u leedahay Daarood u leedahay oo Soomaali u leedahayna way muuqataa. Maxaa yeelay Daarood hadduusan isagu qoys qoysna isu soo turxaan bixin, isaga dhexdiisa hadduu wax kala tabanayo dhibaato jirtaa ma jirto. Laakiinse dadku markay kala maqan yihiin war baa loo kala qaadaa. Warkaa waxaa lagu daweeyaayoo lagu culaa in la isu keeno oo ay wada hadlaan, oo walaalow waxaasaan kaa tirsanayaa iyo war waxaas ma samayn, ama walaalow hadday iga dhacday raalli ka ahow, waa kaa gacan mariyey. Markaasay Soomaali wax ka qaban karaan. Walaalo wada socda yaa Soomaali bedeli kara oo u tegi karo, Hawiye la fadhiisan karo, odhan kara walaalayaalow sidaynu Soomaali wanaagsan u noqonnaa, oo Dir u tegi kara, oo Digil iyo Mirifle u tegi kara. Laakiinse guri aan dhisnayn guri kale waxba uma qaban karo.
Mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay inaanu cid uga habeydaysanana ma aha, waa in aan Ilaahayna inaanu tala saaranno oo weydiisano inuu noo sahlo, una istaagno oo ka shaqayno. Waa ku ballansannahay rag badan oo isimada ka mid ah arrintaa waa ku ballansannahay. Waxaanu codsanaynaa Soomaalida kale iyo odayaashiina kale iyo Daarood iyo intabana in guri walba saa looga soo shaqeeyo. Culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta Hawiye waxaan leenahay, war Hawiye ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta. War Daarood ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta, oo wanaag ha lagu mideeyo. Ru'aantii marka ay wax khaldamaanna waa marka inta xumi ay tolka kaxaysato. Iyagoo hadda mar nin kastaaba magac wax kasta oo dad lagu dhibaateeye magac qabiil baa loo isticmaalaya, laakiinse intii xumayd baa ku shaqaysanaysay, intii wanaagsanaydna way ka aamusnayd. Waxaa loogu hiilin karaa inta wanaagsan in dhinaca kalena inta wanaagsan ay ka soo baxdo, kadibna laysu baaqo. Halkaasaa Soomaali aasaaskeedu halkaasuu ka imaan karaa. Soomaali diin iskuma ay hayso oo gobol gobol iskuma ay hayso, waxay ku kala shakisan tahay waa qabiil. Qabiilkii marka waa in la hagaajiyaa. Xeerka Daarood wuu jiraa. Markii ugu dambaysay horta shir Daarood isugu yimaada 1954 bay ahayd. War dheer baa la isugu tegay, ashahaada weynaa la ohan jiray. Xeerka Daarood wuu ka horreeyey, qodobaa lagu dardaray. Qodobkan 30%-ka la daystay aan u malaynayo culimmadu in layskuna yaro khasboo la yidhaahdo qaanta. Qofka marka qaangaadho waxaa la yidhaahdaa xeer Daaroodoo 30% dayso. Soomaaliya o dhan baa isticmaashaa. Tacaddi waa ku jiraa qofka hadduusan raalli ka ahayn, oo qofku inuu isagu raalli ka yahay oo dhiiggiisii weeye uu daystaa wacan. Waxaa kaloo xeerka lagu daray laba qodob baa lagu daray markaa. Waxaa kaloo lagu daray in Daarood dhul uusan kala lahayn ku kala badan yahay. Deegaan kasta ninka Daarood ee deegaan Daarood inuu degi karo aan loo diidi karin, laakiinse uu ku kala badan yahay. Xeerka Daarood qodobka u horreeya waxa weeye, tol waxaa loo yahay in ka gooban la garto, ka khaldanna la qabto. Waa diini, waa kelmadii Sheekh Aadan Weli inoogu bilaabay, tacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka intiisa wanaagsanna in la qaato, weliba wuxuu waa oral, ma qora, in la qoro. Markaasaa waxaa la arki karaa wixii shareecada ka hor imaanaya oo la odhanaya aynu ka saarno, waa ku baaba'aynahay, oo aynu ku bedelno mid ka wacan oo diinteennu inoo ogoshahay oo Ilaahay inoo soo dejiyey aynu ku bedelno. Marka barnaamijkaana waxaa lagu sixi karaa de in laysu yimaado, tolku isugu yimaado, culimadii, dhaqankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii. Marka dhexdeenna aynu haddii dhibaata jirto aynu gacanta marino, aynu walaalaheenna Soomaaliyada kale u bandhigno nidhaahno, walaalayaalow, sidan kuma sii noolaan karree, si ka wanaagsan sidaynu uga gudubnaa, sidaynu Soomaali wacan u wada noqonnaa, sidaynu dal iyo qaran u wada dhisannaa, sidaynu tabashadan iyo cabashadan aan la isaga imaanayne la isku dilayo ee dhibaatada ah sidaynu uga gudubnaa. Qof Soomaaliyeed oo diidayaa ma jirtee, dee in loo salaxay u baahan tahay, in cidi ka shaqaysay u baahan tahay, in dadkii la isu keeno hata qof Soomaalida odhanaya aniga keliya aan noolaado, aan wax dulmiyo, reerkaygu dadka kale ha dulmiyo, qof Soomaaliya odhanaya ma jirto. Laakiinse kan daalimkee magaciisa sheeganaya in laga qabto u baahan yahay. Sida looga qaban karana waa in la yidhahdo wartee naga daa. Qofka wanaagsani wuxuu hadlayaa marka aan anigu khaldanahay wax walba ii suuragelayaan ima qaban kartid, maxaa yeelay xumaantaydii way midho dhalaysaa. Laakiinse marka afka laysoo jabiyo, dee kii wanaagsana wuxuu odhanaya war ka fadhiisa dadka. Marka waxaynu u baahan nahay kelmaddaa wanaagsan maanta in Ilaahay Soomaali inugu badbaadiyo, intaynu Daarood midayno, Soomaalidii kaleynu u yeedhnoo nidhaahno war sidaynu u noolaan karaynaayo Soomaali u noqon karaynaa. Qabiilkuna xad ma leh. Dowlad deegaameedka Soomaalida uu ka shaqaynayaa, North East Kenya ka shaqaynaya, Soomaaliyuu ka shaqaynayaa, Ilaahay dukuna Jabuuti buu ka shaqaynayaa. Qabiilku xad male, meel kasta oo reerku degan yahay waa la tegayaa, waana la gaarayaa, taladana waa loo bandhigayaa insha Allahu tacaala. Allah caza wajallana waxaynu ka baryaynaa inuu wanaagga aynu doonayno ina siiyo, hadday tahay midnimo, hadday tahay nabad, hadday tahay dowlad Soomaaliyeed oo diinteenna iyo dalkeenna ilaalisa, intaba Allah ina siiyo caza wajalla. Intay naga xanuunsanaysa Allah caafimaadiyo.
Ilaahay caza wajalla wax walba oga abaynu caabudnaayo. Qof kastoo inaga mida meesha uu joogo iyo dhibka uu qabo iyo damaca uu leeyahay garanaya. Ilaahu adaa wax walba bixiye, Ilaahu sii. Ilaahu adaa baahi kasta daboole. Ilaahu kii carruur doonaya carruur khayr qabta sii. Ilaahu kii caafimaad darra hayso, Ilaahu xanuunka ka saar, Ilaahu caafimaad ugu bedel. Ilaahu kii qaamaysan ee dhibaataysan qaran iyo qofba Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka fayd. Ilaahu adaa kurbada fayda, Ilaahu adaa kurbada fayda. Ilaahu kurbo kastoo nahaysa, mid yar iyo mid weynba, Ilaahu adaanu gacmaha kuu taagaynaa. Ilaahu adaa qaniya, Ilaahu annagu fuqaraa baanu nahay, Ilaahu addoomahaagii baanu nahay, Ilaahu baahanaanu nahay, Ilaahu adaan baahi qabanoo kaaftoone, Ilaahu naga dulqaata. Ilaahu mid kastoo naga mida dhibka haysta Ilaahu ka dulqaata. Ilaahu mid kastoo naga mida wanaagga uu doonayo Ilaahu gacanta ka saar. Ilaahu dulmi kastaanu qabno Ilaahu naga dulqaata. Ilaahu annagu inaanu wax dulmino gacanta naga qabo. Ilaahu cid haddayna dulminaysa Ilaahu naga xijaabo, naga qabo yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu daafaha adduunkaanu ku kala nool lahay waa firinay, Ilaahu na soo ururi. Ilaahu dadkaa naga tegay ee qurbaha ku nool dadku.